لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب القول في الحقيقة والمجاز. Baab ku saabsan in laga hadlo xaqiiqadii iyo majaaskii. Waalkalaamu almufiidu yanqasimu ilaa xaqiiqatin wa majaaz. Hadalka wax faa'iideeyaa wuxuu u qeybsamaa xaqiiqo iyo majaaz. Waqad waradat allugatu biljamiici, luuqaduna intoo dhan way ku soo aroortay. Wanasala bihi alqur'aanu, qur-aankiina wuu ku soo degay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man ankara almajaaza fi lluga, mid inkiray majaaska luuqadda gudaheeda ku inkiray. Wa qaala ibnu Daawuud, Abubakar ibnu Daawuudna wuxuu yidhi: laysa fi lqur'aani majaazun, qur'aanka majaaz kuma jiro. Wa haadaa khata'un, kana gaf weeyaan. Liqowlihi tacaala, Allah qowlkiisa u daliila, uu yidhi: jidaaran yuriidu an yanqada, derbi doonaya inuu dhaco. Wa naxnu naclamu, annagu waxaan ognahay, daruuratan, daruuro ahaan aan u ognahay, annahu laa iraadata liljidaari, derbigu doonis inuusan lahayn. Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: was'al ilqarya, tuuladii weydii. Wa naxnu naclamu, waxaan ognahay, daruuratan, daruuro ahaan aan u ognahay, anna alqaryata, tuulada oo ah guryaha dhisan, laa tukhaatabu, inaan lala hadal. Fadalla, arrinkaa wuxuu tusiyey, calaa annahu majaazun, hadalkaasi majaaz inuu yahay. Baabkan wuxuu ka mid yahay sida baabkii horeba masaa-isha ku saabsan luuqadda ee loogu baahan yahay usuulfiqiga. Baabkii hore waxaan ku soo barannay kalaamku iyo inta uu qaybsamo. Waalkalaamu almufiidu markuu sheekhu ku yidhi, wuxuu tilmaamayaa munaasabada baabkan uu la leeyahay kii hore, oo hadalkii mufiid iyo khayru mufiid markii loo soo qeybiyey, mufiidkii ayaa usii qaybsamaya xaqiiqa iyo majaaz. Culimmaduna way isku khilaafeen sida sheekhu uu tilmaamay majaasku inuu luuqadda ku jiro iyo in kale, dii luuqaddii uu ku jirana qur-aanka inuu ku jiro iyo in kale. Marka saddex qowl baa ku jirta. Qowlka koowaad ee loo badan yahay waa in luuqadda uu ku jiro, qur-aankuna luuqaddaas ayuu ku soo arooray, asaaliibtii carab ay isticmaali jirtoo dhan baa ku jirta. Marka kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka nabiga sala allahu calayh wasalam labadaba waa laga helayaa majaaz, sida kalaamkii carbeedba looga helayo. Waa qowluljumhuur. Qowlka labaad wuxuu yahay wax majaaz la yidhaah maba jiraan, laa fii kalaami ashaarici walaa fii kalaami alcarab, sharcigana kuma jiro, luuqadda carbeedna kuma jiro. Qowlkaa waxaa loo tiiriyaa Abu Isxaaq al Isfaraayiini iyo Abu Caliy Alfarisi, labadaba inuu ka sugan yahay ishkaal baa ku jira. Abu Isxaaq al Isfaraayiinina kama sugna baa la yidhaahdaa, Abu Caliy Alfarisi oo luqawiinta ka mid ahna kama sugna baa la yidhaahdaa. Qowlkaa marka wuxuu leeyahay wax majaaz la yidhaha ma jiraan. Musanifku wuxuu leeyahy: waddaliilu calaa ihbaati almajaazi fi lluga adharu min an yuxtaaja fiihi ilaa takalluf. Majaaz inuu luuqadda ku jiro in daliil loo keeno way ka muuqa og tahay, oo waa arrin ka dhan in la iskallifo oo Adilo jus-iya loo raadiyo luuqadda aad buu uga buuxaa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay luuqadda asal ahaan wuu ku jiraa, laakiin Qur'aanka kuma jiro. Waxaa loo tiriyey qowlkaas Daawuud Adaahiri iyo wiilkiisa Abubakar ibnu Daawuud, sidoo kale Ibnulqaas oo Shaaficiyada ka mid ah iyo rag kale ayaa loo tiiriyaa. Waxayna deliishanayaan majaaska calaamadihiisa waxaa ka mid ah annahu yasixu nafyuhu wa takdiibu saaxibihi, in la diido oo qofkii la yidhaahdo waa beenta baa suurtagal ah. Oo qofku hadduu ku yidhahdo ra'aytu asadan, isagoo ula jeeda ninkii geesiga ah, libaax baan arkay, waxaa suurtagala inaad tidhaahdo libaax maadan arag. Allahna subxaanahu wa tacaala hadalkiisa in la nafiyahay ma bannaana. Haddii aad tidhaahdo majaas baa ku jirana, in la nafyi karo ayaa soo gelaysa. Sidaa daraaddeed ayaan u diidnay bay yidhaahdeen. Laakiin taa waxaa looga jawaabay, waxaa la nafyinayaa waa macnihii xaqiiqiga ahaa ee macnaha majaasiga ah maaha. Ra'aytu asadan markuu yidhi ma aadan arag markaad leedahay, libaaxii dhabta ah ma aadan arag unbaad ula jeedaa. Isaguna kaa ulama jeedeen, ninkii geesiga ah ayuu ula jeedaa. Waxay kaloo deliishadeen majaaska waxaa loo aadaa qofku xaqiiqadii inay cariiri ka noqotayoo tacbiirkii xaqiiqo uu ku keeni waayey, baahi jirta ayuu marka u aadaa majaaska. Allahna subxaanahu wa tacaala waxba caajis kama aha, xaajana wuu ka nasahan yahay. Taana waxaa looga jawaabay majaaska maqaasid fara badan oo kala duwan baa loo isticmaalaa, oo in badan oo ka mid yahi xaajo aysan ku dhisnayn, bal majaasku mararka qaar xaqiiqada wuu ka balaaqo badan yahay. Waxaa kaloo dhici karta in loo isticmaalo lil imtixaan, imtixaan ahaan in loo isticmaalaa dhici karta. Musanifku wuxuu leeyay waxtajuu biana isticmaala almajaazi limowdici daruura. Culummadaasi waxay deliishadeen majaaska Qur-aanka inuu galo diiday, isticmaalka majaasku daruuro darteed buu u yimaadaa. Wa tacaala Allahu bian yuusafa bilidiraar. Waljawaabu anna laa nusallimu ana isticmaala almajaazi limowdici daruura. Jawaabtu waxay tahay innagu ma sallimayno majaaska daruuro ahaan in loo isticmaalayo, bal dalika caadatu alcarabi fi lkalaam wa huwa cindahum mustaxsan. Waa asaaliibta caadada u ah Carabta markay hadlayso, agtoodana majaasku waa asluub wanaagsan. Walihaada taraahum yastacmiluuna dalika fii kalaamihim maca alqudrati cala alxaqiiqa. Iyadoo xaqiiqadii la awoodo ayaa majaaskii la isticmaalaa, marka daruuro iyo xaajo kuma dhisna. Waalqur'aanu nasala bilugatihim fajara alamru fiihi calaa caadatihim. Qur-aankuna luqadii Carbeed buu ku soo degay, caadadii Carabeed ee hadalka ayuu ku socdaa. Samcaani wuxuu leeyahy wamacluumun ana alcuduula ila almajaazi yaxsunu lima fiihi min ziyaadati allafdi waalmubaalagati fi altashbiih waltawasuci fi alkalaam waalikhtisaari walxadfi cala ma huwa caadat alcarab, fadalla ana dalika laysa bicajzin. Marka cajzi iyo xaaje kuma dhisna. Zarkashina isaguna macnaha ayuu tilmaamay, wuxuuna leeyahay majaaska cinda alxaaja unbaa la isticmaalaa mamnuuc weeyaan, oo hadal saxa maaha. Bal qad yuraadu bihi imtixaanu alculamaa wa itcaabu khawaatirihim wa xaddu fikrihim biistikhraajihi wa talabi macaaniihi lirafci darajaatihim wa ikraami manaasilihim. Imtixaan ahaan in loo isticmaalaa dhici karta usluubkan markii Qur-aanka uu ku jiro, inuu yahay inta cilmiga leh in lagu imtixaanayo, kamaa fi lkhitaabi bilmujmali waalmushtaraki waalmutashaabih, sida alfaadda kale ee macaanida kala duwan qaadata in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay ay nooc imtixaana u tahay si loo raadiyo maqsuudkii laga lahaa.
Wagayrihi min alashyaai alatii fiiha amaaratu alxukmi calaa wajhin khafiyin. Marka saddexda qowl, qowlka hore ee loo badan yahay ayaa saxiix ah. Daliilkiisuna sida musanifku uu sheegay waa in waaqic ahaan majaaskii qur-aankaan ka helnay. Macnaha innagu majaaska aan ula jeednay qad wajadnaahu fi lqur'aan, qur-aankii waan ka helnay. Wa hada qaaticun linnisaac, taas baana doodaba jaraysa. Wuxuu leeyay musanifku: waidaa kaana almajaazu inamaa yaqacu fi allugati bihadihi alwujuuhi alatii bayannaaha wa hiya kulluha fi lqur'aani mawjuudatun muhbata, fahubuutu alwujuudi fiihi kifaaya. In laga helay qur'aanka ayaa kifaaya ku jirta, taas baa ku filan daliil ahaan. Samcaani wuxuu leeyahy isagoo bayaaninaya macnahaas: wamacluumun annahu laa yasbiqu ila alafhaami fii qowlihi jidaaran yuriidu an yanqada aliraadatu alatii tuujadu lilinsaan. Jidaaran yuriidu an yanqada marka la yidhaahdo, laga fahmi maayo iraadadii insaanku uu lahaa oo kale derbigu inuu leeyahay. Wa qowlihi fasdac bimaa tu'mar, alsadcu aladii huwa ashaqu. Fasdac bimaa tu'mar marka la yidhina, sadcigii jeexidda ahaa ama dhambalidda ahaa laga fahmi maayo. Wakadalika fii qowlihi waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, janaax markaa la isticmaalay laga fahmi maayo aljanaaxu aladii yakuunu liltaa'ir, garabkii shimbirka laga fahmi maayo. Fahabata butlaanu ma ddacawhu, warkaas ay sheegeen ee ah qur-aanka inuusan majaas ku jirin baatilnimadiisaa caddaatay. Wa curifa qatcan wujuudu almajaazi fi lqur'aan. Wuxuu musanifku ku leeyahay sharaxiisa: wastadalla Abulcabaas bnu Surayj calaa Abi Bakr bni Daawuud biqowlihi tacaala lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaat. Faqaala Abulcabaas ibnu Surayj iyo Abubakar ibni Daawuud aad bay u doodi jireen. Marka Abubakar ibni Daawuud qur-aanka inuu majaas ku jiro ayuu diidan yahay, Ibnu Surayjna wuu sugayaa. Wuxuu deliishaday marka aayadda lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaat. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Surayj: alsalawaatu laa tuhdam, wa inamaa araada bihi mawaadica asalawaat, wa cabara bisalawaati canha cala sabiili almajaaz, wa xadafa almudaafa wa aqaama almudaafa ilayhi muqaamahu, wa salawaatun wa mawaadicu salawaatin weeyaan macnuhu, ee salaaddu wax la dumiye ma aha iyadu. Falam yakun lahu canhu jawaabun, Abubakar ibni Daawuud marka jawaab uma aanu helin. Wuxuu musanifku leeyahay: wa alzamahu qowlahu tacaala jidaaran yuriidu an yanqada. Wuxuu sidoo kale ku laasimiyey Ibnu Surayj, Ibni Daawuud wuxuu ku laasimiyey aayadda jidaaran yuriidu an yanqada, waaliraadatu laa tasixu min aljidaar, derbiguna iraado ma laha, iraadada noolaha ayaa ku sifaysan. Falam yajid can dalika maxiisan, jawaab ma aanu u helin, jawaab ma aanu u helin. Marka wujuudu almajaazi fi lqur'aan ayaa daliil ugu filan, waaba la helay. Haddii la yidhaahdo marka aayaadkaas faraha badan ee aada sheegteen noocaa ku jira, waxaan leenahay waa usluub carabi ah, majaasna laguma magacaabo. Haddii sidaa la yidhaahdo, ikhtilaaf lafdiya unbuu noqonayaa. Mar haddii usluubkii inuu sugan yahay aada sugtay, laakiin magaca aada u bixinayso uu ka duwan yahay kii aan u bixinnay, khilaaf lafdi ah ayuu noqonaya. Zarkashi wuxuu leeyahy: waman naasaca fii icdaa'i atasmiyati biannahu majaazun waisticaara faqad naasaca fi lafdi maca tasliimi almacna almadluub. Qofka isagu ka dooda magaca majaaska in lagu magacaabayo iyo isticaarada in lagu magacaabayo, waa qof lafdiga ka doodaya isagoo macnihii sallimay. Macnihii waad sallimtay, laakiin magaca unbaad ka doodaysaa. Culmo badanoo majaaska diidanna khilaafkoodu halkaas buu u laabanaya.
Oo usluubka noocaasa ma diidana, laakiin majaaz in la yidhaahdo ama isticaaro in la yidhaahdo ayay diidan yihiin. Waxa uu leeyahay Asheekh Moxamed Alamiin Ashinqiiti kitaab la yidhaahdo Mancu Jawaazi Almajaaz fi lmunazali liltacabudi waalicjaaz, oo uu ka qoray majaaz Qur'aanka inuusan ku jirin. Kitaabka wuxuu ku leeyahay usluub walbo Qur-aanka ku jira ee majaaz lagu magacaabayo, innagu majaaz in lagu magacaabo waan diidannahay, laakiin waxaan leenahay waa usluubun min asaaliibi luga. Khilaafkaasi marka khilaaf lafdi ayuu noqonaya oo magaca oo keliya u laabanayo. Walidaalika ayaa Alghazaali wuxuu yidhi: alkhilaafu lafdiyun, khilaafku waa wax lafdi ah, majaaz ma ku jiraa Qur-aanka mase kuma jiro? Faina alxaqiiqata qad yuraadu biha alxaqu wa huwa maa bihi shayu xaqun fii nafsihi wa yuqaabiluhu almajaaz. Lafdiga xaqiiqa waxaa dhici karta macnihii xaqa in loola jeedo. Ragga majaaska diidan ayaana macnahaas tilmaama mararka qaar. Waxay yidhahdeen alxaqiiqa waa xaqi, majaaskuna waa muqaabil alxaq, waxaan xaq ahayna Qur-aanka kuma jiraan. Wayakuunu taqaabuluhumaa taqaabul alxaqi waalbaatil, wa hada almacnaa yajibu alqatcu binafyi almajaazi canhu. Macnaha haddii la fiiriyo, Qur-aanka kuma jiro wax xaqii ka soo horjeeda oo baatil ah, Qur-aanka kuma jiraan, cid sugaysana ma jirto midka. Waqad yuraadu bilxaqiiqati allafdu alcarabiyu almustacmalu fima wudica lahu, wabilmajaazi ma istucmila fii gayri mowduucihi, wa huwa bihada almacnaa yashtamilu calayhi qatcan. Macnahan haddii la fiiriyana Qur-aanku wuu kulansanayaa qatcan. Alqaadi Cabdulwahaab wuxuu leeyahay: almukhaalifu fii wuquucihi fi allugati waalqur'aan laa yakhlu. Qofka khilaafka ka keena majaaz inuu ku jiro luuqadda iyo Qur'aanka kama marna ima an yukhaalifa fii anna maa fiihima laa yusamaa majaazan, khilaafkiisu inuu yahay usluubkan ku jira majaaz laguma magacaabo, aw fii anna maa fiihimaa maa huwa mustacmalun fii gayri mowduucihi, ama in khilaafkiisu uu yahay macnihii loo dejiyey maahana mid kale lafdi loo isticmaalaya kuma jiro Qur-aanka. Haddii tan hore ay tahay, khilaafku lafdiga unbuu u laabanaya, oo majaaz in lagu magacaabayo in kale ayaa khilaafku u laabanaya. Innaguna aslanba majaaz usluubkaas in lagu magacaabo waa istilaaxii Carabtii horaa ku magacaawday oo majaaska u taqiina ma dhahayno. Wa inama istacmala alculamaau hadihi allafdata fi hada almacnaa istilaaxan minhu. Adiga haddii magac kale aad u bixiso marka dhib weyni kuma jiro, laakiin qeybtaa labaad haddii khilaafku uu yahay oo uu diidan yahay lafdi loo isticmaalay macnihii asal ahaan loo dejiye maana mid kale inuu Qur-aanka ku jiro, taxaqaqa alkhilaafu fi lmacnaa, markaa khilaaf macnawiya ayuu noqonayaa khilaafku, lianna gharadana biihbaati almajaazi yarjicu ilaa kayfiyati alisticmaal. Majaaska ka hadalkiisu wuxuu u laabanayaa qaabka loo isticmaalayo lafdiga. Wa annahu qad yustacmalu alkalaamu fii gayri maa wudica lahu, fayadullu calayhim wujuuduhu fii lugatihim bima laa tunkiruhu alakaabir. Qolada kaa diidanna waxaa daliil ku noqonayso, xujo ku ah macnahaas ama usluubkaas in laga helayo luuqaddii Carbeed qaab weliba muuqda oo qof weyn uusan inkirin ayaa looga helaya. Marka saddexdaa qowl ayaa ku jirta majaaska inuu jira iyo in kale. Laba qowl oo kale ayaa jira oo in la yidhaahdo majaasku luuqadda guud ahaan wuu ku jiraa, laakiin Qur'aanka iyo xadiidka ayuusan ku jirin, oo Qur-aanka iyo xadiidka la israaciyo, iyo in la yidhaahdo guud ahaan wuu jiraa, Qur-aanka iyo xadiidka laftirkoodana wuu ku jiraa, ilaa axkaamta sharciga maahane, ilaa nusuusta axkaamta sharciga ka hadlaysa maahane, kuwa qisooyinka iyo taariikhda iyo wixii lamida ka hadlaya ayaa wuu ku jiraa. Wuxuu leeyahy Zarkashi: walxaasilu khamsatu madaahib. Idan shan madhab ayaa xaasilku uu yahay masalada ku jira: almancu mutlaqan, almancu fi lqur'aani waxdahu, almancu fi lqur'aani walxadiidi duuna maa cadaahuma, alwuquucu mutlaqan, waalkhaamisu altafsiilu bayna ma fiihi xukmun.
Sharciyun wagayrihi, wa huwa qowlu bni Xasmin, Ibni Xasmi baana qaba. Waddaliilu calaa wuquucihi fi lxadiid, waxaa Ibnu Xazm xujo ku ah qowluhu sala allahu calayh wasalam: laa tabiicu asaaca bisaacayn, wa araada bisaaci maa fiihi. Saac laba saaca ku gadinina, saaca koombada laftirkiisana lagama wadee, waxa ku jiray raashinkaa laga wada, biidlaaqi ismi almaxalli cala alxaalli. Wa qowluhu anta wamaaluka liabiik, anta wamaaluka liabiika, milki ayuu idiin leeyahay, aabbe lagama wadee, waxaa laga wadaa macno kale oo tashbiih ah. Sidoo kale nabigu sal allahu alay wasalam faraskii Abu Talxa markii uu isticmaalay oo uu fuulay oo uu tijaabiyey, wuxuu yidhi: in wajadnaahu la baxran. Baxri buu ku magacaabay faraskii. Baxrigana waxaa loola jeedaa macnihii badda, maahna macno kale oo midka dheereeyo weeyaan. Wuxuu leeyahay Ghazaali: kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Mar khilaaf marka waa intaas, laakiin qofku Qur'aanka markuu aqrinayo iyo axaadiidta markuu aqrinayo, mar walba inuu la raadiyo inuu majaas ku xambaaro, iyada laftirkeeda culummadu way ka hadleen. Oo Ghazaali wuxuu leeyahay: kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam laa yuxmalu cala alisticaarati maa amkana. Rasuulka hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam isticaaro lagu xambaari maayo intii suurtagal ah, fa innaha laa taliiqu ila biwaacidin aw khatiibin aw shaacirin yantaxi tasjiica liiqaacihi fi lquluub. Isticaarada waxaa u baahda waacidka, qofka dadka wacdinaya ama khudbaynaya ama gabyaaga u baahda, si macnihii uu u qurxiyo dadka qalbigooda u gaarsiiyo. Fa ama ashaaricu idaa bayana xukman licajuuzin mathalan fayabcudu minhu tajawuzu. Ama nabigu sal allahu calayh wasalam haddii xugun uu qof waayeela u caddaynayo, majaaskii inuu isticmaalo baciid weeyaan, wa huwa tashaduqun wa tharthara, waqad naha arasuulu sala allahu calayh wasalam canhu. Nacam, laa bucda fi listicaarati ida dakara althawaaba waalciqaaba wawasafa aljannata wannaar licidami waqcihi fi suduur. Baciid maahan oo la yaabi maayo haddii majaaskii isticaaradii uu isticmaalo nabigu sala allahu calayh wasalam marka laga shakeynayo aakhiro iyo jannadii iyo naartii, si markaa qalbiga macnahaasi uu u dhaco in la isticmaalo tashbiihaad iyo waxyaala la mid a. Marka macnaheedu wuxuu yahay, waana hadalkii Ibnu Xazm uu tilmaamay qeyb ka mid eh, axkaamta ma dhaco majaas gebi ahaan maahane, laakiin inaan lagu quluwi lagu samayn oo aan lagu xadgudbin ayuu tilmaamaya Ghazaali. Birmaawi wuxuu leeyay markii aqwaasha masalada ku jirta uu sheegay: waqad alja'at hadihi almadaahib alfaasidatu sultaana alculamaa ibna Cabdisalaam ilaa an yusanifa kitaabahu alxaafila fi majaazi alqur'aan aladi ataala fiihi waajaad wacama nafcuhu aqtaara albilaad. Masaa-ishaas madaahibtaas daciifka oo ku jirta masalada darteed ayaa Cisudiin ibn Cabdisalaam wuxuu qoray kitaab aada u wanaagsan oo uu ka qoray majaaska Qur-aanka ku jira. Aliijaaz fi anwaaci almajaaz ayaa la yidhahdaa, madbuuc weeyaan. Wuxuu ka hadlayaa marka amhilada majaaska ee Qur-aanka ku jirta. Zarkashi wuxuu leeyahay: waqad sanafa ashariifu alradiyu mujalladan fi majaazaati alaathaar kama sanafa shaykhu Cisudiin fi majaazi alqur'aan. Sida Cisudiin majaaz alqur'aan uu wax uga qoray ayaa ashariifu radiyu majaaska axaadiidta iyo aathaarta uu wax uga qoray. Culummadu marar badan majaaska inay ka didaan waxaa keenaya, waxaa jira quluwi ay ku sameeyeen culummada qeyb ka mid ihi majaaska sugiddiisa iyo isticmaalkiisa. Zarkashi ayaa tilmaamay macnahaasoo wuxuu leeyahay: waqad tawasaca fiihi qowmun fadalluu. Qolo ayaa tawasuc ku samaysay majaaska, dalaal bay markaa ku dhaceen. Tawasuc bay ku sameeyeen, quluwi bay ku sameeyeen, markaabay dalaal iyo baadi ku dhaceen. Qaala Tartuushiyu: min hada alasli alcadiim, acni almajaaza fi lqur'aan, dalla akharu ahli alahwaa'i waaldalaalaati fi ta'wiili akthar alaayaat. Asalkan dartiis ayaa ay u baadiyoobeen ahlu bidaca badankoodu Oo ay ku baadiyoobeen ta'wiilka aayadaha Qur'aanka ee ka hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala iyo wixii la mida khaybiyaadka ah badankooda inay ta'wiiliyaan. Qaala: wakadalika min jihati wujuudi almajaazi fi altawraati waalinjiili waالzabuur ghalitat alyahuudu waannasaara fi ta'wiili kathiirin minhu. Kutubtii hore laftirkeeda majaaskii ku jiray ayaa dadkii haystay ay ku qaldameenoo si qaldan ay u isticmaaleen. Marka yahuud iyo nasaaro baadidoodiiba waxaa ka mid ahaa asbaabtii keentay majaaskii inay si qaldan u isticmaaleen oo macno kale ay ku fasireen. Waqad qaala bacdu culamaa'ina ina alqadariyata qad rakibuu haada. Zarkashi wuxuu leeyahay culammadeenna qaar baa waxay yidhaahdeen qadariyada muctasiladu arrinkan ayay sameeyeen iyaguna inay majaaskii ghuluwi ku sameeyaan. Faxamaluu aayaatin kahiirata min alqur'aani hiya xaqaa'iqu cala almajaazaat. Aayaad badan oo qur'aanka ka mid ah oo macaanideedu xaqiiqo ay tahay ayay majaas ku xambaareen. Ka qowlihi tacaala: inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Waxay yidhaahdeen laysa fiihi daliilun calaa kownihi xaqiiqa, wainamaa huwa ikhbaarun can surcati iijaadihi liafcaalihi. Kun fayakuunada inuu Ilaahay dhahay lagama wadee, waxaa laga wadaabay yidhaahdeen si degdega inuu wax u abuuray unbaa laga wadaa. Marka way ta'wiiliyeen, xaqiiqa kamaysan dhigin. Wa qaaluu fii qowlihi tacaala: qaalataa aataynaa taa'iciin. Markii samaawaadka iyo dhulka Ilaahay uu la hadlay, waxay yidhaahdeen innagoo mutiiciina ayaan nimid. Ina haada majaaz bay yidhaahdeen, majaaz weeyaanoo waxay la mid tahay naxwu imtala'a alxawdu wa qaala qatnii, weelkii waa buuxsamoo bes buu yidhi. Bes buu yidhi laga bado isagaa hadlay, waxaa laga wadaa un xaaladda in la xikaayado unbaa loola jeedaa. Marka qaala taadan qowl xaqiiqi iyagu ma lahane, way hoggaansameen unbaa loola jeedaa. Wa ankaruu aydan qowla jahannama hal min masiid wa qowlahu tacaala fiiha tadcuu man adbara watawalla. Iyadu ma hadlaysa bay yidhahda, waxaasoo dhan waa majaaz. Wa hadihi ta'wiilaatun istanbatuuha calaa qawaacidihim alfaasida, waa ta'wiilaad iyagu ay ku dhiseen qawaaciddooda faasidka ah. Walaysa fii wujuudi almajaazi fi alqur'aani wasunna maa yuujibu ta'wiila alxaqaa'iqi cala almajaaz. Majaaz in qur-aanka iyo sunnada uu ku jiro ma keensanayso xaqaa'iqdii in majaaz lagu xambaaro, oo majaaz in lagu xambaaro lafdiga ama hadalka shuruud ayay leedahay sida noo imaan doonta. Iyadoo shuruuddaas aan la helin marka in majaaskii la isaga xambaaro ma bannaana. Marka muctasiladu way ku dhaceen, ashaacirada laftirkooda way ku dhaceen, dad fara badan baa ku dhacay. Arrinkaas ayaana keenay Ibnulqayim inuu yidhaahdo majaasku dawaaqiidda ayuu ka mid yahay, dawaaqiidda ayuu ka mid yahay. Kitaabkiisa Asawaaciqu almursala dawaaqiidda waaweyn ayuu ku daray. Kabacdii musanifku wuxuu u gudbay mansilada xaqiiqada iyo inuu sheego tacriifka xaqiiqada. Qaala raximah llahu tacaala: faama alxaqiiqatu fahiya alaslu fi lluga. Xaqiiqadu luuqadda iyada ayaa asal u ah, iyada ayaa asal u ah. Majaaskuna iyada ayuu farac ka yahay, xaqiiqaduna majaaska faracu ma aha. Ee dejintii hore iyada ayaa asal ku ah, isticmaalkana iyada ayaa asal ku ah. Lafdigan macnaha xaqiiqiga ayaa asal ahaan loo dejiyey, isticmaal ahaanna waxaa asal ah oo raajixa macnaha xaqiiqiga in loo isticmaalo. Marka la leeyahay isticmaalka ayay asal ku tahana, waxaa loola jeedaa iyada ayaa raajix ku ah, oo al aslu bimacna araajix waan soo marnay. Inay isticmaalka raajix ku tahana waxaa tusinaya majaasku wuxuu u baahan yahay dhowr arrimood. Lafdigan inaad ku xambaarto macnihii majaaska ahaa dhowr arrimood ayuu u baahan yahay. Kow, wuxuu u baahan yahay wadcigii koowaad, oo majaaz walba xaqiiqo ayuu leeyahay sida noo imaanaysa. Xaqiiqadii in la helo kow, macnihii xaqiiqada ahaa in laga soo gudbay ee macno labaad loo soo gudbay oo naqligii ah.
Labadaa macno calaaqa inay ka dhaxayso, saddexdaa arrimood ayuu majaasku u baahan yahay. Macno koowaad in la helo, macno labaadoo loo soo raray in la helo, labadaa macnona calaaqa inay ka dhaxayso. Xaqiiqadu laakiin midka koowaad oo keliya u baahan tahay. Idan waxyaalaha ay u baahan tahay maadaama ay ka yar yihiin, iyada ayaa ka sahlan oo ka raajacsan. Falaa yajuusu alcuduulu ila almajaazi ila ligaradin wa faa'ida. Mar haddaad ogaatay xaqiiqadu asalka luqadda inay tahay wadci ahaan iyo isticmaal ahaanba, majaaskii in loo leexdaay ma bannaana ilaa ujeeddo iyo faa'iido ku jirta maahane. Walidaalika ayuu Birmaawi wuxuu yidhi: almajaazu khilaafu alasli, majaasku asalkii mid khilaafsan weeyaan. Lianna alasla baqaa'u allafdi calaa dilaalatihi calaa macnaahu alawal. Asalku wuxuu yahay lafdigu inuu ku baaqi yahay macnihii hore inuu tusinayo. Wakada yuqaalu fi lmanquuli sharcan aw curfan: alaslu cadamu alnaqli wa cadamu alishtihaar alladii yasiiru bihi xaqiiqatan fiihima. Xaqiiqadu macnihii xaqiiqadii lugawiga ahayd baa asal ah. Xaqiiqada sharciga iyo tan curfiga iyagu majaaska ayay la mid yihiinoo asal waxaa inaanay jirin. Waxiinaidin falcuduulu ila almajaazi maca imkaani alxamli cala alxaqiiqati gayru jaa'is. Lafdiga in lagu xambaaro majaaz iyadoo ay suurto gelayso xaqiiqadii asalka ahayd in lagu xambaarahay ma bannaana. Intaa qaacidada marka waa la isku waafaqsan yahay, iyada ayaana xakamayn karta guluwiga lagu sameeyo majaaska. Lafdigan iyadoo macnihii xaqiiqiga ah asalkaa lagu xambaari karo in majaaz lagu xambaarahay ma bannaana. Ee xaqiiqada waxaa aslanba looga tegayey ee majaaska loo aadayay ujeeddooyin jira oo calaaqa waa inay jirto, qariinana waa inay jirto, sida sheekhu uu dib ka sheegi doono. Asbaabta keenta in majaaskii la aado waxaa ka mid ah lithiqali lafdi alxaqiiqati cala allisaan, lafdiga xaqiiqadu inuu carabka ku culus yahay. Kalkhanfaqiiq ismun lidaahiya, musiibada khanfaqiiq baa la yidhaha. Khanfaqiiqna waa lafdi carabka ku culus, marka waana lafdi xaqiiqo ah. Lafdigaa waa laga gudbaaho lafdi kale oo macnihii musiibada tusinaya laakiin majaaz ku ah, majaaz ahaan u tusinaya ayaa la isticmaalaa, oo annaa'iba, alxaaditha iyo wixii la mida. Waxaa keena xaqiiqadii in laga leexdo ee majaaskii la aado bashaacatuha, lafdiga ayaa fool xun, yuusanba adkaanin, oo in lagu dhawaaqo ayaa la ceebsanaya ama la dhibsanaya. Kaalcuduuli fi ismi alkhaariji albashici ila alghaa'id, qofka najaasada ka soo baxda magacii ay lahayd waa laga leexdaa oo ghaa'id baa la yidhaah. Ghaa'idkuna waa makaanka meesha godan ee qofku uu xaajada ku guto. Meeshii magaceedii baa la soo qaaday, shaygii qofka ka soo baxaya baana loo bixiyey. Shayga magac wuu lahaa, laakiin magaciisii waxaa la isaga daayey xoogaa inuu bashic yahay. Soomaaliya laftirkiisu waa sidaa, magaca rasmiga uu leeyahay in lagu dhawaaqo waa la dhibsanaya, laakiin magacyo kale ayaa loo bixiyaa. Waxaa keenta xaqiiqadii in laga leexday la aado majaaskii in xaqiiqada uu jaahil ka yahaba qofka hadlaya ama mutakalimkii uu jaahil ka yahay. Lafdiga xaqiiqada haddii la isticmaalo in labadaa mid uu jaahil ka noqonayo. Wuxuu leeyahy Zarkashi: wa minhu qowlu lfuqahaa ina xashiisha alxarami laa yajuusu naqluhu. Xaramka xashiishkiisa in la naqliyaa ma bannaana. Wa araadu alakhdara, xashiishkana waxay ka wadaan alakhdar, waa cawska iyo geedaha cagaaran bay ula jeedaan. Wailaa fa fi lugati ana aradba yuqaalu lahu khala walyaabisa xashiish. Geedaha yaryarkaa ee cagaaran khala ayaa la yidhaha, laa yukhtala khalaahu xaramka, sidaas bayna xadiiska ugu soo aroortay, laa yukhtala khalaahu, lama gooyo geedihiisaas. Midka markuu qallalo ayaa la yidhaahdaa xashiish, oo xaabo uu noqdo. Marka magacii yaabisku uu lahaa ayay kii qoyanaa ku magacaabeen. Sababtu maxay tahay? Fakaana alfuqahaa'a aatharuu tasmiyata aradbi xashiishan majaazan biictibaari maa yacuulu ilayhi likownihi aqraba ila afhaami alcaama walijahlihim macna alkhalaa Khala haddii la isticmaalo oo lafdiga xaqiiqada ah, caamadii ma fahmayaan. Sidaa daraaddeed bay u aadeen midkaa kale. Wabihada yaglatu man ghallatahum. Waxaa qaldama cidda tiraahda way qaldameen fuqahadu, oo geedka markuu qallalo magacii uu lahaa ayay ku idlaaqeen markii uu qoyan yahay. Qalad ma ahane, macnahaas bay fiirinayaan. Lafdiga xaqiiqiga ayaa majhuul ah. Waxaa dhacda majaaska in loo aado asbaab kale, inuu ka balaaqo badan yahay lafdiga xaqiiqada ahaa, inuu ka mashhuursan yahay iyo asbaab kaloo jirta. Marka asal ahaan waa in la isticmaalo xaqiiqada. Majaaskii in loo leexdaa ma bannaana iyadoo xaqiiqadii la isticmaali karo. Kabacdi musanifku wuxuu sheegay tacriifka xaqiiqada oo wuxuu yidhi: waxadduhaa, xaqiiqada xadkeeda, tacriifkeedu, kullu lafdin, lafdi walba weeyaan, lafdiga istucmila la isticmaalay, fii maa macnihii loo isticmaalay, wudica lahu loo dejiyey, min gayri naqlin, rarid la'aan, iyadoo macnahaas aan laga rarin. Wa qiila waxaa la yidhi: ma stucmila, xaqiiqadu maa lafdigii weeyaan, istucmila la isticmaalay, fii maa macnihii loo isticmaalay, istulixa lagu heshiiyey, cala atakhaatubi bihi, ku hadlidiisa in la iskula hadlo, la iskula khitaabo lagu heshiiyey. Laba tacriif buu sheekhu u sheegay marka xaqiiqada oo istilaaxi ah. Xagga luqadda marka la aadana, xaqiiqadu waa mushtaqatu min xaqa shayu yaxiqu wa yaxuqu bimacnaa habata. Xaqiiqa marka waxay noqonaysaa bimacnaa athaabita, ama min xaqaqtu shaya ay ahbattuhu baa laga keenayo, bimacna almuhbata ayay noqonaysaa. Marka waa faciilun bimacna alfaacil ama bimacna almafcuul, labada way dhici kartaa. Lafdiga faciil ahna asal ahaan lab iyo dhadeg way ku siman yihiinoo ninka jariixun baa la yidhaha, haweentana jariixun baa la yidhaahdaa. Intaada lagu daraahi asbaab kale ayaa keenta. Xaqiiqada istilaaxa musanifku laba tacriif buu u sheegay. Tacriifka koowaad: kullu lafdin istucmila fiima wudica lahu min gayri naqlin. Sharaxiisana musanifku tacriifka wuxuu u tiiriyay Ahlu Sunna inay leeyihiin. Marka la yidhaahdo maa wudica, wadciga waxaa ku baxaya majaaskii, wadciga waxaa ku baxaya majaaskii, oo isaga wadci kuma jiro, sida noo imaan doonta, sida musanifku uu doonayo weeya. Bicadamu naqli marka la yidhaahdana, min gayri naqlin waxaa ku baxaya alalfaadu alsharciyatu waalcurfiyatu, xaqiiqadii sharciga ahayd iyo tii curfiga ahayd baa ku baxaysa, sababtoo macaanidii luqadda ay ku lahaayeen ayaa laga soo naqliyey, macno kale ayaa loo naqliyey, sida noo imaan doonta. Asalaa macnihii asal ahaan ay tusinaysay waa laga qaaday, macno kale ayaa loo bixiyey. Marka haddii tacriifkan lagu socdo, lafdiga xaqiiqada noqonaya waxaa shardi u ah inuu yahay macnahaas in loo dejiyey kow, macnahaana inaan laga naqlin ama naqli uusan ku imaan macnahan. Waa inuusan naqli ku imaan haddii la yidhi, kii loo dejiyey waa inuu yahay haddii la yidhi, majaaskiina wuu baxay, xaqiiqadii sharciga ahayd ama curfiga ahaydna way baxday. Waxaa xaqiiqo noqonaya marka midda luqawiga oo keliya. Xaqiiqada sharciga ama xaqiiqada curfigana majaaska unbay ku xisaabayeen haddii tacriifkan lagu socdo. Marka kullu lafdin istucmila fii ma wudica lahu min gayri naqlin. Istucmila marka la yirina, isticmaalka waxaa ku baxa maa lam yustacmal, lafdiga aan la isticmaalin. Macna waa loo dejiyey laakiin looma isticmaalin. Fa innahu laysa xaqiiqatan walaa majaazan, kaasi xaqiiqana ma aha, majaazna ma aha. Culammada qaari tacriifka waxay ku siyaadiyaan awalan, fii ma wudica lahu awalan ama ibtidaa'an bay ku siyaadiyaan, sababtoo waxay arkayaan majaazku inuu mowduuc yahay oo macna loo dejiyey, laakiin wadci awala ma ahane, wadci thaaniya weeyaan. Laba lafdiga markaa asadun oo kale marka xayawaanka lagu idlaaqayo waa wadcigii koowaad, marka alrajulu shujaac lagu idlaaqayna waa wadcigii labaad. Iyagu sidaas bay qabaan. Musanifkuna wuxuu ku leeyahay marka labaadii loo isticmaalayo rajulka shujaaca wadci ma aha, wadci ma aha. Tacriifka labaad ee xaqiiqada ee musanifku uu sheegay: mastucmila fii ma stulixa cala atakhaatubi bihi.
Mastucmila ay allafdu almustacmalu fi lmacna aladi istalaxa cala altakhaatubi bihi ahlu allugati aw ahlu sharci aw ahlu lcurfi. Macnihii lagu heshiiyey yaa ku heshiiyey? Luqawiyiintii ama ahlu sharcigii ama ahlu curfigii. Tacriifkan marka waa ka waasacsan yahay tacriifka hore ee sheekhu uu sheegay, sababtoo midkan alxaqiiqatu asharciya iyo alxaqiiqatu alcurfiya xaqiiqa ayay noqonayaan, sababtoo ah lafdigan marka macnihii sharciga loo isticmaalayo fiima stulixa cala atakhaatubi bihi ayuu ku jiraa, macnihii curfiga marka loo isticmaalayana fiima stulixa cala atakhaatubi bihi ayuu ku jiraa. Marka xaqiiqa ayuu noqonaya. Tacriifkan marka lagu socdo ayay xaqiiqadu u qaybsamaysaa ilaa lugawiyatin wa sharciyatin wa curfiya. Laakiin musanifku tacriifkan muctasilada ayuu u tiiriyey sharaxiisa, wuxuuna leeyahay: wainamaa dacaahum ilaa xaddiha bihada alxaddi. Waxaa ku xambaaray muctasiladu inay ku tacriifiyaan xaqiiqada tacriifkan ana alasmaa'a cindahum manquulatun min allugati ila ashariica. Asmaada kelimaadku agtooda waa mid laga soo naqliyo luuqaddo shariicada loo naqliyo. Faasalaatu hiya xaqiiqatan fi llugati adducaa, waqad saarat xaqiiqatan fi sharci fi hadihi alafcaali almacruufa. Salaaddii waxay ku leeyihin asal ahaan macnaheedu ducada ayuu ahaa, kabacdiina macnahan luuqadda sharciga ay tusinayso oo afcaashan la yaqaana ayaa loo soo gudbiyey. Marka naqli ayaa jira. Facabaruu bihadihi alcibaarati litajmaca alamrayni fatakuuna mustawiyatan lilmaxduudi. Macnihii hore oo luuqadda iyo macnaha dambe loo soo guuriyey si ay u soo wada galaan xaqiiqadii ayay sidaa uga cabireen. Wa hiya cibaaratun saxiixatun calaa aslihim ta'tii calaa muraadihim. Sheekhu markaa dib buu ka keeni doonaa baabka xiga masalada naqliga oo asmaada naqli ma ku ansaxa mase kuma ansaxo, dib buu sheekhu uga hadli doonaa. Muctasilada ayuuna hadda u tiiriyey, iyaga asbaabta ku xambaaraysa inay yidhaahdaan asmaada waa manquulna masale caqiida ayay salka ku haysaa, sheekhu uu keeni doonaa. Zarkashi wuxuu leeyahy: watanqasimu alxaqiiqatu ilaa lugawiyatin wa curfiyatin wa sharciya. Waa sida tacriifka labaad. Marka haddii lagu socdo saddexdaas bay u qaybsamaysaa. Xaqiiqada lugawiga waa alasad mathalan lilxayawaani almuftaris marka loo isticmaalayo bahalkii caadiga ahaa, marka asadka lagu fasirayo waa xaqiiqo, waa xaqiiqatun lugawiya. Haddii lagu fasiro rajulkii shujaaca ahaana majaaz bay noqonaysaa, xaqiiqa maaha. Xaqiiqada sharcigaahi waa midda shaaricu uu dejiyey ama ahlu sharcigu iyagu ay ku istilaaxeen, oo asalaatu lilarkaani oo kale weeyaan. Asalaatu lilarkaan almacruufa in loo isticmaalo asal ahaan luqadana bimacna ducaa bay ahayd, wasalli calayh. Xaqiiqada curfigana waa midda ahlu curfigu ay isla garanayaan, oo addaabba maalan in lagu idlaaqo afarta lugood xoolaha leh ama daabadda la raaco oo keliya in lagu idlaaqo, iyadoo asal ahaan luuqadda ay ahayd likulli maa yadibu cala alardi. Wuxuu leeyahy Zarkashi laba arrimood inaad ku baraarugtaa muhiim weeyaan. Arrinka koowaad, xaqiiqada lugawiga ayaa waxaanoo dhan asal u ah, majaaskani asal u tahana waad soo martay. Midda sharciga iyo midda curfigana iyada ayaa asal u ah, oo xaqiiqada curfiga ayaa ka soo naqliya luuqaddii, xaqiiqada sharcigana sharcigaa ka soo naqliyey luuqaddii. Arrinka labaad wuxuu yahay, marka lagu leeyahay xaqiiqadu waa lafdigii loo dejiye macnihii xaqiiqada uu ku ahaa. Xaqiiqada luqawiga marka laga hadlayo wadcigaas ama dejintaas iyo xaqiiqada curfiga iyo sharciga way kala duwan yihiin. Alxaqiiqatu lugawiya waxaa ku jira lafdigan macnahaas baa loo dejiyey asal ahaan, asal ahaan baa loo dejiyey, oo markii horeba lafdigan macnahaas baa loogu talagalay. Laakiin alxaqiiqatu asharciya iyo alxaqiiqatu alcurfiya marka laga hadlayo, waa loo dejiyey macnaha marka leeyahy waxaa laga wadaa ghalabatu listicmaal, ghalabatu listicmaal, isticmaalkaabaa haalib ku noqday. Fainahu lam yunqal can ishaarici annahu wadaca lafda asalaati waasawmi biizaa'i macaaniiha asharciya. Sharcigu ma uusan dhihin macnahaas magacan baan u bixiyey, Iyo macnahaas magacan baan u bixiyey, laakiin wuu u isticmaalay. Khalabatul isticmaalkaas ayaana wadci lagu magacaabay. Bal ghalaba isticmaalu shaarici lihadihi alalfaadi biizaa'i tilka almacaani xaythu saarat alxaqiiqatu allugawiyatu mahjuuratan. Wakadalika alcurfu, faina ahlahu lam yadacuu lafda alqaaruurati mathala lildarfi min azujaaji cala jihati alistilaax, kama ana sharca lam yadac lafda azakaati liqatci taa'ifati min almaali lilfuqaraa, bal saarat hadihi alalfaadu sharciyatan wa curfiyatan bikahrati alisticmaal duuna an yasbiqahu tacriifun bitawaaduci alismi. Marka macnidu waxa weyaan alxaqiiqatu alsharciya iyo alxaqiiqatu alcurfiya ishtihaarka iyo khalabatu listicmaalka ayay ku dhisan yihiin, xaqiiqa noqoshadoodu ay ku dhisan tahay. Ama alxaqiiqatu allugawiya iyadu wadcigii xaqiiqiga ahaa bay ku dhisan tahay, kelimadan macnahan in loo dejiyey oo loo sameeyey. Halkaa iyadoo la fiirinayo marka ayaa la kala saaraa, oo wadciga xaqiiqiga maadaama luqawiyada oo keliya ay tahay, waa middaa musanifku uu ku socdo, tacriifka hore uu ku khaas yeelay iyada. Middaa labaadna maadaama naqli uu ku jiro, khalabatul isticmaal haba ku jire, waa midda uu ka saaray. Taasna khilaaf wuu ka imaan karaa oo macno kala duwan waa laga dhigi karaa, laakiin wax weyne ka imaan maayaan buu leeyahay Zarkashiyo. Laakina haadihi mudaayaqatun laa taa'ila taxtahaa, sidaa buu yidhi. Kabacdi musanifku wuxuu u gudbay alcalaaqatu bayna alxaqiiqati waalmajaaz, majaaska iyo xaqiiqadu xiriir ay leeyihiin. Oo wuxuu yidhi: waqad yakuunu lilxaqiiqati majaazun, xaqiiqadu majaaz way yeelan kartaa, kalbaxri, magaca albaxr la yidhaahdo oo kale, xaqiiqatun fi lmaa'i almujtamici alkathiir, biyaha aruursanee badan ayaa isticmaalkiisu xaqiiqo ku yahay. Wa majaazun fi lfarasi aljawaadi waalrajuli alcaalim. Marka baxri loo isticmaalayo faraska dheereeya iyo ninka caalimka ahna majaaz weeyaan. Faidaa warada allafdu xumila cala alxaqiiqati biidlaaqihi. Lafdigu haddii uu soo arooro, xaqiiqo iyo majaazna uu leeyahay, marka la idlaaqo xaqiiqada ayaa lagu xambaaraya. Marka la idlaaqo ee qariina aysan jirin, xaqiiqada ayaa lagu xambaaraya. Walaa yuxmalu cala almajaazi ila bidaliilin, majaaz lagu xambaari maayo ilaa daliil dartiis maane. Qariina ayuuna ula jeedaa daliilka. Waqad laa yakuunu lahu majaazun, waqad laa yakuunu lahu majaazun, lafdigii xaqiiqada ahaa inuusan majaaz lahayn baa dhici karta. Wa huwa akharu lugaati, waana sida luqaadku u badan yihiin, oo xaqaa'iqda aan majaaska loo isticmaalin ayaa badan. Fa yuxmalu calaa maa wudica lahu, waxaa lagu xambaaraya marka macnihii loo dejiyey asalka ah. Sheekhu wuxuu yidhi: waqad yakuunu lilxaqiiqati majaazun. Kabacdi wuxuu yidhi: waqad laa yakuunu lahu majaazun. Lahu buu isticmaalay, damiirkuna wuxuu u laabanaya waa xaqiiqadii. Waqad laa yakuunu lilxaqiiqati majaazun weeyaan. Damiirkii marka mudakar buu ka dhigay isagoo xaqiiqadii u laabanaya. Wuxuu marka iltifaadaya oo fiirinayaa allafd, lafdi ayuu fiirinaya, oo xaqiiqadu lafdi weeyaan. Marka macnihii lafdi in loola jeeda isagoo fiirinaya ayuu damiirkii mudakar ka dhigay, lianna alxaqiiqata lafdun. Wayu'ayidu hada annahu dakara allafda qariiban faltafata ilayh. Waqad yakuunu lilxaqiiqati majaazun. Kabacdi jumlada ka dambeysa waxay ahayd: faidaa warada allafdu xumila cala alxaqiiqa ilaa aakhirih. Maadaama lafdi uu sheegay, kaa dambe ayuu sii qabsadayoo waqad laa yakuunu lahu majaazun, yacni lilafdi alxaqiiqati ayuu ka wadaa. Usluubkaasna sheekha wuu ku badan yahay, damaa'irta inuu kala duwo, marna mudakar uu ka dhigo, marna mu'anath uu ka dhigo, iyadoo hadba ictibaar la fiirinayo. Hadalkaa sheekha saddex masale ayaa ku jirta. Masalada koowaad, istilzaamu alxaqiiqati lilmajaaz, xaqiiqadu majaaz inay keensanayso. Marka sida saxdaa waxay tahay laa yalzamu an yakuuna likulli xaqiiqatin majaazun, xaqiiqo walba inay majaaz yeelato laazim ma ah, bal qad yakuunu laha majaazun waqad laa yakuunu laha, liannaha alaslu waalmajaazu farcun waalaslu yastagni can alfarci bikhilaafi alcagsi. Asalku farci wuu ka kaaftoomaa, laakiin cagsigu ma imaanayo. Majaaz walbaahi xaqiiqo wuu leeyahay, majaaz aan xaqiiqo lahayn ma imaan karto. Way noo imaan doontaa masalada. Zarkashi wuxuu leeyahy: qaaluu laa khilaafa fi ana alxaqiiqata laa tastalzimu almajaaza.
Id ilwadcu alawalu laa yastalzimu athaaniya, waalaslu laa yastalzimu alfarca, walaysa kulu alxaqiiqati takunu fii gayriha calaaqatun fiiha musawiqatun litajawuz, bal ilxaqiiqatu yakunu laha majaazun kalbaxri waqad laa yakunu kalfarasi. Marka xaqiiqo walbaahi majaaz bay leedahay dhihi mayno. Qaala shaykhu Abu Isxaaq: wa min xukmi hada annahu idaa warada bihi asharcu yuxmalu calaa xaqiiqatihi walaa yucdalu bihi canha ila almajaazi ila bidaliil. Asheekh Abu Isxaaq Ashiraazi fii sharxi Lumac wuxuu leeyahay masaladan waxaa ka dhalanaya xaqiiqo walba inaysan majaaz lahayn haddii lafdigu sharciga uu ku soo arooro xaqiiqadiisii in lagu xambaaro oo majaaska aan la aadin ilaa daliil in la helo maahane. Sida marka masaladii hore baan ku soo marno oo xaqiiqadu iyada asal ah luuqadda marka laga hadlayo markuu ku soo yidhi, tii unbay sii xoojinaysaa xaqiiqo walbaahina majaaz ma laha aslan. Marka waxay xoojinaysaa lafdigan macnihiisii xaqiiqada ahaa in lagu xambaarayo. Culummadu marka xaqiiqo walbaahi majaaz ma lahan, khilaaf kama jiro bay yidhaahdeen. Wuxuu leeyahy Zarkashi: wa kaana yanbaqii an yajii'a fi hadihi almasalati khilaafun min alkhilaafi fi ana alawala hal yastalzimu haaniyan. Awal haddii la yidhaahdo thaani ma ka dhalanaya? Haddaad tiraa shaygan waa shaygii koowaad, mid labaad inuu jiro ma ka dhalanaysaa? Khilaafka ku jira ayaa waxaa ka imaanaysa masaladanna in khilaaf uu soo galo. Laakiin waa culummada ku tacriifisa xaqiiqada allafdu almustacmalu fii maa wudica lahu awalan. Awalan marka aad tiraahdo, haaniyan inuu jiraa ka dhalanaysa. Marka halkaa haddii la fiiriyo, xaqiiqo walba inay majaaz leedahay baa laga qaadan karaa cibaaradaas. Kabacdiina wuxuu leeyahy Abubakar Albaaqilaani ayaanba arkayo qadariyada ama muctasilada qaar ka soo naqliya xaqiiqo walbaahi inay majaaz leedahay, lafdiguna hadduusan majaaz lahayn waa xaqiiqo lama yidhaahdo, waa xaqiiqo lama yidhahdo. Marka khilaafkaas daciifka ayaa ku jira. Masalada labaad waxay tahay lafdiga marka majaaskii lagu xambaarayo laba arrimoodba in loo baahan yahayo, alqariinatu waalcalaaqa, qariina iyo calaaqaba in loo baahan yahay. Kelimadu marka hadday leedahay macno xaqiiqi iyo macno majaaziya, waxaa waajiba kii xaqiiqiga in lagu xambaaro, isaga asala, waan soo marnay, majaaskuna waa khilaafu lasli. Midda kale, lafdiga macnaha xaqiiqada ayaa loo dejiyey aslanba, ee macnaha majaaska looma dejin sida musanifku uu ku socdo. Macnihii loo dejiyey baa marka lagu xambaaraya. Lafdiga majaaz baa lagu xambaaraya haddii la yidhahdo, daliil bay u baahantahay, daliil ayay u baahantahay, sida sheekhu uu ka cabiray: walaa yuxmalu cala almajaazi ila bidaliilin, waalmuraadu bidaliili alqariinatu almaanicatu min iraadati almacna alasli. Daliil hadda waxaa laga wadaa qariinadii iyadu diidaysa macnihii asalka ee xaqiiqada lafdiga in lagu xambaaro. Tacriifka xaqiiqada wax yar ka horna waxaan soo marnay majaasku khilaafu lasli inuu yahay, waxaana ka dhalanaysa annahu laa yusaaru ilayhi ila biqariina, annahu laa yusaaru ilayhi ila biqariinatin, wa aaxaaduhaa hayru munxasira. Qaraa'intuna aad bay u fara badanta, wax soo koobmaya ma ah. Zarkashi wuxuu leeyay: waaldaabitu an yundara ilaa asli wadci allafdi wa taxaquqihi. Waxaa la fiirinayaa wadciga asalka u ah lafdiga. Fa idaa xasala wadci, haddii uu xasil lafdigan macno waa loo dejiyey, fandur hal baqiya fi listicmaali calaa maa wudica lahu aw laa. Macnihii loo dejiyey miyuu baaqi ku yahay mase kuma aha? Hadduu baaqi ku yahay waa xaqiiqadii, haddaanu baaqi ku ahaynna ee mid kale loo raray, fa imaa licalaaqatin aw laa, calaaqa ka dhaxaysa macnihii hore loo dejiyey iyo midkan dambe loo raray, calaaqa ka dhaxaysa darteed miyaa loogu raray mase looguma raray? Haddii calaaqo loogu raray, ima an yashtahira xataa yakuuna asbaqa ila alfahmi min alasli aw laa, ishtihaar iyo khalabatu listicmaal inay timaado iyo inaanay imaan. Sababulishtihaar hadduu yahay isticmaalka curfiga, almajaazu alcurfiyu baa lagu magacaabaya. Haddii khalabatulisticmaal sharciga ay u laabanayso isticmaalka sharcigana, almajaazu sharciyu baa lagu magacaabaya. Majaaz curfiya iyo majaaz sharciya waa madhabkii hore marka lagu socday ah. Xaqiiqadu waa midda luqawiga oo keliya. Haddii xaaladda labaad ay tahay Lafdigan macnihii asalka loo dejiyey waa laga raray, macno kalaa loo raray, licalaaqatina looma rarin, laa licalaaqa weeyaan. Fa huwa almanquulu waalmurtajal, waa asmaada manquulka ah iyo asmaada murtajalka ah, sida Zayd iyo Camar iyo Cumar iyo wixii la mida. Oo marka qofkan Zayd loo bixinayo calaaqa ka dhaxaysa macnihii ishtiqaaqa asalkan, ama Saalix marka loo bixinayo macnihii salaaxa ee asalka ahaa iyo qofkan calaaqa ka dhaxaysa looguma rarin, ee magac ahaan unbaa loogu raray. Falaa budda lilmajaazi min qariinatin tamnacu min iraadati alxaqiiqa. Majaaska waxaa lama huraan u ah in la helo qariino iyadu diideysa macnihii xaqiiqiga in la doonayo, caqlan aw xisan aw caadatan aw sharcan. Intaas bay noqon kartaa qariinadu, qariina xisiya iyo qariina caqliya iyo qariina curfiya ama caadada u laabanaysa iyo qariina sharciya, intaba way noqon kartaa. Qariinadaas marka lama huraan weeyaan. Laakiin qariinadu hal hiya daakhilatun fii mafhuumi almajaaz aw hiya shardun lisixatihi wa ictibaarihi, waa laba ra'yi. Bayaaniyiintu, balaaqiyiintu waxay ku leeyihiin buu yidhi macnaha majaaskay ka mid tahay qariinadu. Usuuliyiintuna waxay ku leeyihiin way ka baxsantaha, laakiin shardi bay u tahay. Taas waa qariinadii. Ama calaaqada, wa ama alcalaaqatu falaa budda fi اtajawuzi min alcalaaqati bayna almacna alxaqiiqiyi waalmajaaziyi. Calaaqa in la helaahi laazim weeyaan, haddii kale waxaa bannaanaan lahayd kelimad walba ayi macnaa in laysaga idlaaqo iyadoo calaaqa aan loo fiirin. Fa jinsu alcalaaqati shartun bilijmaac. Calaaqa in la helaahi guud ahaan waa shardi, layskumana khilaafsana. Birmaawi wuxuu leeyahy: ama bayaanu anwaaci alcalaaqa faqaala fi lmacsuul alladii yaxdurunaa minha 12 qisman. Raasi wuxuu yihi 12 baan ka haynaa. Wa anhaaha alhindiyu fi nnihaayati ilaa 31. Safiyudiin alhindina 31 buu gaarsiiyey. Wazaada hayruhu calaa dalika, hayrkiina way ka sii badiyeen calaaqada majaaska noocyada ay noqoto. Wa qaala bacduhum ina fiiha tadaakhulan, qaarna waxay yidhahen culummadu waa wax isdhex gelaya. Calaaqaadkaas qeyb ka mida musanifku wuu sheegi doonaa markuu ka hadlayo aziyaadatu walnuqsaan ilaa aakhirih. Masalada saddexaad waxay tahay alxaqiiqatu akharu min almajaaz. Alxaqiiqatu akharu min almajaaz, xaqiiqadu majaaska way ka badan tahay marka hadalka isticmaalkiisa la fiiriyo. Masaladaana waxaa khilaafay Ibnu Ginni, Ibnu Jinni, Ibnu Ginni wayaa la yidhi. Kaaf jiimkaasi maaha jiimkii caadiga ahaa, waa aljiimu alcajamiya. Marka Ibnu Ginni weeyaan. Ibnu Ginni oo culammadii naxwaha, culammada luuqadda ka mid a, wuxuu leeyahay isagu majaaska ayaa luuqadda ku badan. Wuxuu leeyahay darabtu zaydan haddaad tidhahdo majaaz weeyaan, akaltu tacaama haddaad tidhahdo majaaz weeyaan, sharibtu lmaa haddaad tidhahdo majaaz weeyaan, qaama zaydun haddaad tidhahdo waa majaaz, kharaja muxamadun haddaad tidhahdo waa kulli majaaz weeyaan. Wuxuu leeyahy iclam ana akthara allugati liman ta'amalahu majaazun laa xaqiiqa, wadalika caamatu alafcaal, naxwu qaama zaydun waqacada camrun waintalaqa bishrun wajaءa asayfu wanhazama ashitaau, waxaasoo dhan majaaz weeyaan. Sababtuna waxay tahay alaa tara ana alficla yufaadu minhu macna aljinsiya, faqowluka qaama zaydun macnaahu kaana minhu alqiyaamu. Qaama zaydun markaad tidhaahdo macnidu waxa weeyaan kaana minhu alqiyaamu, xasala minhu alqiyaamu, istaag ayaa ka xasilay. Istaagoo dhan miyaa ninkan laga helay? Waa maya. Ay hada aljinsu min alficli. Wamacluumun annahu lam yakun minhu jamiicu alqiyaami, istaagoo dhan lagama helin. Wakayfa yakunu dalika wahuwa jinsun, waljinsu yudbiqu jamiica almaadi wa jamiica alxaadiri wa jamiica alaati alkaa'inaati min kuli man wujida minhu alqiyaam. Istaagoo dhan markaad leedahay abuuna Aadam ka soo bilow wixii istaag dhacay ilaa yowma alqiyaama, wixii istaag dhacay isaga lagama helin ninkan. Wamacluumun annahu laa yajtamicu liinsaanin waaxidin fii waqtin waaxidin walaa fii 100,000 sana mudaacafatu alqiyaami kullihi addaakhili taxta alwahmi, hada muxaalun cinda kuli dii lubin. Faida kaana kadalika calimta ana qaama zaydun majaazun laa xaqiiqa, wainama huwa calaa wadci alkulli mowdica albacdi lilitisaaaci walmubaalaga wa tashbiihi alqaliili bilkathiir.
Jamiicu lqiyaam macnihii loo isticmaali lahaa ayaa bacdu lqiyaam loo isticmaalay, halkaas ayaa majaaz uga jira. Wakadalika qowluka darabtu camran majaazun ayضa min gayri jihati tajawuzi fi lficli. Darabtu camran dhinaca ah darbi oo dhan inaan laga helin majaaz way ka tahay, laakiin dhinac kale ayaa majaaz uga jira, walaakin min jihatin ukhra, wahuwa annaka inamaa darabta bacdahu laa jamiicahu. Darabtu zaydan markaad leedahay, jirkiisa qaar ka mida unbaad garaacday, isagoo dhan meel walba jirkiisa ma aadan garaacin. Alaa taraaka taquulu darabtu zaydan walacallaka inamaa darabta yadahu aw isbacahu aw naaxiyata min nawaaxi jasadihi. Sidaas buu marka ku tegey Ibnu Jinni, Ibnu Ginni, waana madhab shaad ah oo muctabar aan ahayn. Asalka uu ku dhisay oo ah ficilka in jinsi laga soo macno jinsi uu xambaarsan yahay, jinsigana in loola jeeday dhammaan macnihii uu tusinayo oo dhan, waxaa la yidhi laazim maaha. Aljinsu qad yudlaqu cala alqaliili waalkathiir, in yar iyo in badanba jinsiga waa lagu idlaaqaa. Marka ficilkan qaama jamiicu alqiyaam oo dhan haddii ay ku jirtay, haddana bacdu alqiyaam loo isticmaalay, isticmaal xaqiiqiya weeyaan ee ma ahan majaaz ma ah. Ujeedka Ibnu Ginni aslan uu keliya masaladanna maaha masale luqawiihe, waa masale caqadiya, oo wuxuu doonayaa taqriiru madhabi alqadariya, madhabkii qadariyadii muctasilada inuu qariro ayuu doonaya. Madhabkaas buu isagu aaminsanaa, oo ugu dambayn wuxuu rabaa inuu gaaro ana Allaha hayru khaaliqin liafcaali alcibaad. Sidaas buuna isaga laftirkiisu caddeeyo, wuxuu yidhi: wakadalika afcaalu lqadiimi subxaanahu naxwu khalaqa Allahu asamaawaati waalarda wamaa kaana milahu. Khalaqa Allahu asamaawaati waalarda iyo wixii la mid ah waa halkaas bay soo gelaysaa, majaaz weeyaan. Alaa tara annahu caza smuhu lam yakun minhu bidalika khalqu afcaalina, walow kaana xaqiiqatan laa majaazan lakaana khaaliqan lilkufri waalcudwaani wagayrihima min afcaalina caza wajal. Cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jiroo dhan Ilaahay baa abuuray haddii la yidhaahdo, waxaa soo gelaysu yidhi afcaasheenna, afcaasha bani aadamka. Waxaa markaa ka dhalanaysa kufriga Ilaahay baa abuuray, dulmiga Ilaahay baa abuuray, macsiyada Ilaahay baa abuuray baa ka dhalanaysa. Taasina sax maahan buu isagu ku leeyahy, oo Ilahay waxaas ma aanu abuuray. Wakadalika calima Allahu qiyaama Zaydin marka la yidhaahdo, Ilaahay Zayd istaaggiisa wuu ogaaday, majaazun aydan weeyaan buu yidhi, liannahu laysat alxaalu alatii calima calayha qiyaama Zaydin hiya alxaalu alatii calima calayha qucuuda Camrin. Xaaladda ayaa kala duwan. Isagu waa muctasili oo sifo cilmi maba sugayo, laakiin wuxuu leeyahy xaaladda ayaa kala duwan. Walasnaa nuhbitu lahu subxaanahu cilman liannahu caalimun binafsihi, ila ana maca dalika naclamu annahu laysat xaalu cilmihi biqiyaami Zaydin hiya xaalu cilmihi bijuluusi Camrin wanaxwi dalika. Zarkashi wuxuu leey: waqad istadraja bihada almarkab alsacbi ilaa umuurin qabiixa tanazaha Allahu canha. Marka khilaafkaasi wuxuu u laabtay masale caqadiya. Sida saxdaa marka waxay tahay xaqiiqada ayaa badan ee majaasku ma badna. Darsiguna halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.